Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku soo fool leh dhacdooyin siyaasadeed oo xasaasi ah bilaha soo socda, kuwaas oo qaarkood keeni karaan qarax siyaasadeed. Dhacdooyinkan siyaasadeed ee Somaliland ku soo fool leh muddooyinka soo socda ama bilaha soo socda waxa ay badankoodu salka ku hayaan arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo furista ururada siyaasadda. Dhacdooyinkan ayaa la filayaa inay ku abuurmaan qaabab kala duwan, iyaga oo marka dambena ku biyo shuban doona ama noqon doona qaar salka ku haya arrimaha doorashada madaxtooyada ee qorshaysan 13-ka bisha Noofembar ee soo socota. Dhacdooyinka siyaasadeed ee Somaliland ku soo fool leh muddooyinka soo socda waxaa ka mid ah khilaafka siyaasadeed ee ka dhex aloosan xubnaha komishinka doorashooyinka, ansixinta xubnaha guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda ee hor yaalla golaha wakiilada Somaliland, doodda ka taagan doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada siyaasadda midda lasoo horraysiinayo, iyo weliba qodobo kale. Haddii aynu qodob qodob isu dul taagno qodobadan aynu soo sheegnay, khilaafka komishinka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Komishinka doorashooyinka Somaliland oo ah hay'ad mas'uul ka ah qabashada doorashooyinka Somaliland, lehna maamulka, hagidda iyo qorshaynta wakhtiga ay qabsoomayaan doorashooyinka Somaliland, ayaa waxaa soo shaacbaxay khilaaf muddo huursanaa, kaasoo imika yimid bannaanka. Xubnaha komishinka doorashooyinka ee ka kooban toddobada xubnood, shan ka mid ah waxa ay sheegeen dhowaan inay xilkii ka qaadeen Cabdirashiid Riyaraac oo ah guddoomiyihii komishinka doorashooyinka, iyaga oo xusay inay ku beddeleen Kaltuun Sheekh Xasan inay noqon doonto guddoomiyaha cusub ee komishinka doorashooyinka Somaliland. Cabdirashiid Riyaraac oo soo saaray war-saxaafadeed waxa uu isaguna ganafka ku dhuftay xilka qaadista komishinku sheegeen, isagoo sheegay inuu yahay guddoomiyaha sharciga ah, islamarkaana xilka qaadistiisa loo maray dariiq baalmarsan shuruucda komishinka u yaalla. Khilaafkan komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa la sheegay inuu madaxweynuhu kala kulmay xubnaha komishinka doorashooyinka Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay in xubnahaasi u sheegay in khilaafka dhexdooda ay u maraan dariiqa sharcigaa sidii loo xalin lahaa. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Somaliland dabayaaqadii bishii hore, waxaa madaxweynaha Somaliland uu xubnaha komishinka kula dardaarmay in dariiqa sharciga ah ay u maraan wixii khilaaf ah ee soo kala dhex galay. Khilaafkan komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa la filayaa inuu hadduu sii kordho ama sii socdo inuu saameyn ku yeesho diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland ee u qorshaysan in la bilaabo bishan aynu ku jirno ee Mey. Sidoo kale waxa uu khilaafkani saameyn ku yeelan karaa qorshayaasha qabashada doorashooyinka soo socda ee komishinka doorashooyinka. Sida looga bartay komishanadii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland soo maray, khilaafyadii ka dhex aloosmay waxa ay aakhirkii badankooda ku dambeeyeen in la kala diro oo ay noqon kari waayaan kuwo wada shaqeeya, aakhirkiina xalku noqday in la kala diro oo lasoo magacaabo komishan cusub, taas oo keeni jirtay in ay saameyn ku yeelato wakhtiga ay qabsoomayaan doorashooyinku. Waxaana laga cabsi qabaa haddii uu sii daba dheeraado khilaafkan imika dhex taagan xubnaha komishinka doorashooyinku inuu saameyn ku yeesho, islamarkaana khilaaf ka dhex abuuro golaha wakiilada, xisbiyada iyo xukuumaddaba. Haddii aan xal deg deg ah laga gaadhin khilaafkan ka taagan komishinka doorashooyinka, waxa uu saameyn ku keeni karaa ama uu dibdhac ku keeni karaa wakhtigii loo qorsheeyey inay qabsoomaan doorashooyinka Somaliland ee ay ugu soo horreyso doorashada madaxtooyada ee qorshuhu yahay 13-ka bisha Noofembar inay ka dhacdo Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha wakiilada ee Somaliland. Golaha wakiilada ee Somaliland waxaa la filayaa toddobaadka soo socda in uu u furmo kalfadhigii saddexaad ee golahaasi yeesho. Kalfadhiga golahan waxyaabaha ugu horreeya hor yaalla ee la filayo inay go'aan ka gaadhaan waxaa ka mid ah ansixinta xubnaha toddobada ah ka kooban ee guddida diiwaangelinta iyo ururada siyaasadda, kuwaas oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay, islamarkaana uu u gudbiyey ansixintooda golaha wakiilada oo iyagu awood u leh inay ansixiyaan. Ansixinta xubnahan ayaa la filayaa in mudanayaasha golaha wakiilada qaarkood dood ka keenaan, maadaama oo qaar ka mida xubnahan toddobada ah lagu xidhiidhiyey inay ka tirsanaan jireen xisbiga talada haya ee Kulmiye, islamarkaana aanay noqon karin qaar dhexdhexaada. Balse waxaa jira iyaguna xildhibaano kaloo aaminsan in la furo ururada siyaasadda, islamarkaana la dedejiyo xubnaha guddida diiwaangelinta ansixintooda. Taasna waxaa laga filayaa in ay dood adag ka abuuri karto golaha wakiilada Somaliland. Qodobka ugu muhiimsan ee golaha wakiilada muddada kalfadhigooda saddexaad ay ku jiraan iman kara waxaa ka mid ah.
In loo soo gudbiyo wax kabedel lagu sameeyo xeer 14/2011, kaas oo isagu oggolaanaya in doorashada ururada siyaasadda la qabto. Wax kabeddelka iyo dubahabeynta xeerkani waa mid muhiim ah, isla markaana ay u dabranaan karto doorashada ururada siyaasaddu, waxaana la filayaa in golahaasi la horgeeyo. Horgeynta xeerkan 14 golaha wakiilada si dib habeyn loogu sameeyo, isla markaana qodobada qaarkood wax lagu bedelo, sida qodobka ugu muhiimsan ee dhigaya in doorashada ururada siyaasadda toos loo galo, halka markii hore ay ka ahayd in doorasho golo deegaan ay ururada ku soo baxaan. Mudanayaasha golaha wakiilada ee xisbiyada mucaaradka ah ayaa qaarkood waxay aaminsan yihiin in ay muhiim tahay in doorashada madaxtooyada Somaliland wakhtigeeda lagu qabto, maadaama uu xeerkeedu diyaar yahay, halka mudanayaal badan oo iyagu mucaarad iyo muxaafid iskugu jira oo u ololeynaya furista ururada siyaasaddu ay aaminsan yihiin in xeerkaasi dib u habeyn laga sameeyo oo la waafajiyo sidii doorashada ururada loo qaban lahaa. Qodobkan ayaa laga yaabaa in uu khilaaf ka dhex abuuro mudanayaasha golaha wakiilada, oo mid kasta doonistiisa uu siduu u meel marin lahaa uu halkaasi kaga doodo. Doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada siyaasaddu waa qodobka ugu muhiimsan ee khilaafku uu ka iman karo. Arrintan waa mid xasaasi ah oo dhowr jeer oo horena khilaafyo badan sababtay. Khilaafyadii ka dhashay doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada siyaasadda midka soo horeynaya waxa ay ahayd mid mar cirka isku shareeraysa, marna xaaladeedu ay deganeed.
Saddexa doorashada lagu soo socda waxaa lagu soo xirtay xisbiyada. Haddii aan la yidhaahdo Juun, bisha la yidhahdo in ugu dambeeya May, waxay guddiga ku dhawaaqi doontaa inay diiwaan gelinayo oo ay tartamayaan ururada. Xisbiyadii ururay noqonaya. Markaa laga bilaabo xisbiyada waa saddex xisbiya jira, waxay ugu noqonaya ururada bilaabaan. Waa inay ururada tartamaan. Saddex xisbaa soo baxay. Sidaa iyadoo taa lagu joogo, 13-ka Noofembarna waa inay dhacdatay madaxtooyadu sida waajibku yahay sharcigu yahay.
Markaa madaxweynihii dalkii wuxuu geliyey muran dastuuriya. Miyaynu yeellaa? Miyaynu yeellaa? Miyaynu yeellaa? Waxaan shacbiga Somaliland iyo daneeyayaasha Somaliland oo dhan u sheegayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu qaadi doono mas'uuliyadda dhibaato kasta oo ka timaadda qaladahaas.
Maalmihii u dambeeyey xaaladdeedu way deganeyd, balse waxaa la saadaalinaya oo dadka siyaasadda gorfeeya ay sheegayaan in bilaha soo socda arrintani noqon doonto ta abuuri doonta khilaaf aad u baaxad weyn oo dalkao dhan saameeya, maadaama oo xisbiyada mucaaradku ay ku adkaysanayaan in ay diyaar u yihiin inay galaan doorashada dhacaysa ee madaxtooyada 13-ka bisha Noofembar, halka xisbiga talada haya oo u horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku adkaysanayaan in doorashada madaxtooyada, in doorashada ururada siyaasadda ee Somaliland ay tahay midda lasoo horreysiinayo, iyadoo madaxweynuhu dhowr jeer goobo fagaaro ah uu kaga hadlay arrintaasi. Balse xisbiyada mucaaradka ayaa iyagu waxay ku dhegan yihiin 13-ka Noofembar, taas oo ay macnaheedu tahay islamarkaana ay uga jeedaan in 13-ka Noofembar ay diyaar u yihiin in ay galaan doorasho madaxtooyo. Haddii ay dhici weydana waxay ku hanjabayeen inay qaadi doonaan tallaabooyin ay arrintaasi kaga gaashaamanayaan. Labadan mowqif ee kala fog ee ay kala taagan yihiin xisbiyada mucaaradka ah iyo xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiyey xukuumaddiisu ayaa laga cabsi qabaa inay Somaliland u horseedaan qalalaasa siyaasadeed oo aan la saadaalin karin natiijadiisu halka ay ku dambayn doonto, iyadoo oo xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda mid waliba uu ku howlan yahay islamarkaana diyaarsaday sidii u meel marin lahaa damiciisa siyaasadeed ku aadan meelaha la kala taagan yahay. Ma jiro ilaa hadda saansaan muujinaysa in labada dhinac diyaar u yihiin inay miiska wadahadalka isugu yimaadaan, islamarkaana ay ka wada hadlaan xudunta khilaafka taagan ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka ee Somaliland ee huursan wakhtigan, lana filayo inay qarxaan wakhtiyada soo socda. Balse mid kasta waxa uu adeegsanayaa qodob dastuuri ah iyo qodob la xidhiidha xeerarka doorashooyinka oo u arko inuu doodiisa xoojinayo. Si kastaba ha ahaatee, qodobadani waa kuwo waddanka u horseedi kara khilaaf iyo murano siyaasadeed oo jiitamaa, islamarkaana bulshadu ku kala qaybsanto xilli dalku ku jiro islamarkaana ka soo kabanayo abaaro baahsan oo dalka muddo ka taagnaa, iyo sidoo kale dhaqaala burburkii baahsanaa ee ka dhacay suuqa Waaheen ee Somaliland iyo weliba xaalado kale oo isbarkan. Hogaamiyaasha siyaasadda ee Somaliland ayaa looga baahan yahay in si wada jir ah ay uga shaqeeyaan sidii xal ugu heli lahaayeen Xudunta ama khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka, isla markaana ay xakameeyaan damacooda la xidhiidha sidii mid kastaaba damaciisa uu u meel marin lahaa, si aanay damacoodu saameyn ugu yeelan nabadgelyada guud ee dalka iyo wadajirka shacabka. Saleebaan Ibraahim Xaashi, MMTV, Hargeysa.